Dowladda Soomaaliya xalay goor dambe waxay soo bandhigtay cadeymo muujinaya heshiiskii dhex maray ayaga iyo weliba ururka Ahlu Sunna iyo in aysan dowladdu ka bixin qodob ka mid ah xitaa heshiiska labada dhinac ay wada gaareen. Kadib markii ururka Ahlu Sunna shalay ay shaaciyeen inay ka baxeen heshiiskii, maadaama ay sheegeen in dowladdu ay jebisay qodobo ka mid ah heshiiska, sidaa darteedna ay ka baxeen, ayna sheegeen in dadka Galmudug ku nool ay isdifaacaan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, oo ka hadlayay ama la hadlayba xalay goor dambe dadka ku nool Dhuusamareeb iyo warbaahintaba, waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya aysan ka bixin 10 qodob oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsanaa ee Ahlu Sunna iyo dowladdu ay wada saxiixeen. Injineer Sabriye ayaa sheegay in dowladdu ay ku dadaaleyso in reer Galmudug ay helaan dowlad goboleed loo dhan yahay, wuxuuna soo bandhigay cadeymaha iyo weliba heshiiska dhex maray iyo 10-ka qodob ee lagu heshiiyey, wuxuuna sheegay in ilaa hadda aysan u muuqan qodob ka mid a dowladdu ay jebisay.
Ahlusunna Waljamaaca ee annagu heshiiskan ku heshiina waa kan. Waxaa ugu horreeya qodobka koowaad ah: si loo helo kalsooni iyo jawi xasiloon oo suurtogeliya qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxaa lagama maarmaan ah in hay'adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ay si rasmi ah isaga kaashadaan sugidda amniga caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobkaas waa kan la gaarsiiyey heshiiskan ayadoo laga amba qaadayo 400 oo ciidan ahoo isku dhafa oo isugu jira Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ha la adeejiyo in la yidhaahdo. Qodobkaas waa kaas. Arrinkan shuhadaa ka tihin. Haddaan qodobkaas wax ka jebinay, waa kaas horta qodobkii aan ku heshiinay. Labo, in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug loo sameeyo hanaanka diiwaangelinta iyo xaqsiinta sida mushaarka iyo agabka kale ciidan. Ciidankii lagu daray oo lagu dhafay ciidanka federaalka ah kama xaq duwana kamana agab duwana ciidanka Ahlusunna nooga yimi. Saddex, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa gaarka u tababaran ee Danab iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada la diiwaangeliyey ee Galmudug la isku dhafo si ay uga wada howlgalaan degaanka Galmudug. Haddaanaan samayn hanalaku qabsano.
Wasiirka ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hirgelisay dhammaanba qodobadii lagu heshiiyey marka laga reebo qodobo qaarkood aan weli la gaarin, sida wasiirka uu sheegay. Waxa uu wasiirka hogaanka Ahlu Sunna ku eedeeyay in caqabad ay ku yihiin dhismaha maamulka Galmudug, sidaa darteed aysan jiri doonin koox gaar ah oo meel ay maamusho, sida uu sheegay wasiir Sabriye.
Ahlusunna Waljamaaca ee annagu heshiiskan ku heshiina waa kan. Waxaa ugu horreeya qodobka koowaad ah: si loo helo kalsooni iyo jawi xasiloon oo suurtogeliya qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxaa lagama maarmaan ah in hay'adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ay si rasmi ah isaga kaashadaan sugidda amniga caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobkaas waa kan la gaarsiiyey heshiiskan ayadoo laga amba qaadayo 400 oo ciidan ahoo isku dhafa oo isugu jira Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ha la adeejiyo in la yidhaahdo. Qodobkaas waa kaas. Arrinkan shuhadaa ka tihin. Haddaan qodobkaas wax ka jebinay, waa kaas horta qodobkii aan ku heshiinay. Labo, in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug loo sameeyo hanaanka diiwaangelinta iyo xaqsiinta sida mushaarka iyo agabka kale ciidan. Ciidankii lagu daray oo lagu dhafay ciidanka federaalka ah kama xaq duwana kamana agab duwana ciidanka Ahlusunna nooga yimi. Saddex, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa gaarka u tababaran ee Danab iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada la diiwaangeliyey ee Galmudug la isku dhafo si ay uga wada howlgalaan degaanka Galmudug. Haddaanaan samayn hanalaku qabsano.
Shalay ayay ahayd markii Ahlu Sunna ay sheegtay in guud ahaanba uu burburay heshiiskii dowladda, sidoo kale ay sheegeen ama ay amreen dadka ku nool Galmudug inay isdifaacaan. Dhinaca kale, Jenaraal Galaal oo ka mid ah saraakiishii hore milatariga ah kana soo jeeda magaalada Dhuusamareeb waxa uu sheegay in wax walba oo ka dhaca magaaladaas ay qaadanayso mas-uuliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Jenaraalka oo la hadlay idaacadda Risaale magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in magaaladu ahayd mid xasiloon oo nabdoon, hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaa ku daabushay ciidamo badan. Waxauna sheegay in wax walbo halka ka dhaca mas-uuliyadda dowladdu ay qaadanayso, sida uu sheegay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal.
De waa dhacdaa, dee waa hadday samaan ku dhixi weydo waxa suga inay xumaan ku dhacdaa. Waa ogeyn wixii Puntland say u samaysata, waa ogeyn dowladdu meeshay tagtaba. Hadda meeshaan qaraxan iyo fidnadan iyo ciidan isu aruursigan iyo ma joogin intii sunna keliya ay gacanta ku haysay. Markay timid dowladda fidnadaana abuurmaysa oo laga cabsi qabaa inay qarax ka dhalato. Dowladdu waxaa fiicnaan lahayd inay horta bal Xamar wax ka qabato oo wiila Soomaaliya nabadgelyadeeda ay sugto intayan meelo kale u faafin. Hadda xagga waxba laga qabaaya, halkaana ku dar ya ku dar.
Waaya, laakiin dowladda qudheedu dabcan ahmiyad gaaray siinayso maan Galmudug dhismeeda guddiga loo xil saaray oo dowladdu ay soo magacaabday. Dabcan ra'iisul wasaarihii 40 cisho in ka badan buu ku sugnaa. Ahmiyaddaas waa dareemaysa maan jarnaal ee dowladdu ay siinayso dhismaha Galmudug.
Maya, ra-iisul wasaare inuu joogo waa ognahay, laakiin muxuu qabtay? Muxuu ka qabtay? Ma dan iyaga u khaas ah oo shaksiyaad ah, mase dan qaran oo yaba dan Galmudug uu ka shaqeeya, ma dan qaran uu ka shaqaynayay? Taas weli ma hubna anagu, laakiin de waa wuxuu ka shaqeynaya waa waxa haddeer taagan, xagga askarka keen, xagga askarka keen, kuwii qaylaha oogeen. Wuxuu ka shaqeynaya waxaas wey. Waxaasna ma muxuu ka shaqeeyey? Hadduu samaan ka shaqayn lahaa wax walba waa fiicnaan lahayeen maanta.
Waaya jarnaal, iyay kula tahay cidda qaadanaysa mas-uuliyadda haddii Dhuusamareeb ay rabshado dagaal ka dhacaan?
Dowladdaa qaadanaysa elata.
Jenaraal Galaal ayuu kaasi ahaa oo isna xalay nala hadlay arrimaha Dhuusamareeb iyo sheekooyinkooda ka taagan halkaa ka hadlay. Dhegeysta, xasuusna wax walba oo kusoo kordha arrimaha Dhuusamareeb iyo waxa ay ka yidhaahdaan dhinacyada kale halkaa ku loolamaya iyo shirkii la qorsheynayay inuu furmo dib u heshiisiinta weli aan furmin, inkastoo dhammaanba ergooyin ka qaybgeli lahaa halka ay wada gaareen. Wixii macluumaad ay kusoo kordha bartan internetka aan ku leenahay radiorisaala.com, halkaas ayaan qoraalo iyo weliba sawiro iyo warbixino intaa ka badan ba aad ka heli kartaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre xalay goor dambe waxa uu booqday xerada tababarka ciidanka ee Jenaraal Gordon, halkaasoo tababar ugu soconayo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso. Waxaana ra-isul wasaaruhu sheegay in ciidankan ayin kuba dhamaystay tababarkooda lana doonayo inay ka qayb qaataan howlgalka dalka ka soconaya. Jakarta ayaa si dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa xerada tababarka ciidamada ee Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ku booqdeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo tababarayo ka qaybqaadashada howlgallada markaasi ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa u mahad celiyey macalimiinta xerada Jenaraal Gordon ee diyaarinaya ciidamada oo tababarka heer gabagabaha xilligan u marayo. Waxa uuna sheegay in ciidamada looga baahan yahay inay gutaan waajibaadkooda qaran, kaasoo ah ka howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab inay ka fuliyaan guud ahaan dalka Soomaaliya si markaasi looga saaro.
Halkan waxaa fadhida dhalinyaro Soomaaliyeed oo mar dhow tababar dhammaaday kadib bilaabi doona shaqadii qaranka oo ah in dalkooda cadow laga xoreeyo. Waxay bilaabayaan inay dabagalaan tilmaamihii dunidu u taqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd tilmaan geesinimo. Idinkana waxaad noqon doontaan, sida aan hubo, inaad sii wadaan taariikhdii raggii iyo gabdhihii idinka horreeyey ay u soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinku waxaad tihiin rajada uu leeyahay ama ay leedahay qof walba oo Soomaaliyeed, laga bilaabo madaxweyne ilaa hooyo Soomaaliyeed oo ganacsata. Waxay ku hurdaan dadaalka idinku aad bixisaan, waxay ku jiifaan nafta idinku aad hurtaan, waxay mustaqbalkooda iftiinkiisu yahay geesinimadii lagu yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Oo ah sababta idinkana idinku kaliftay inaad naftiinna soo qadintaan. Waxaad tihiin kuwii hore loogu yidhi nin lagu seexdow ha seexan, xil baad sidaa ha seexan, soo jeedo si weyn u foojignow. Ciidanku sida la ogyahay waa dadka keliya oo muwaadiniinta ah oo dhiiggooda iyo naftooda soo horay. Inta dadka kale ay noloshooda u ordaan oo shaqaystaan, iyagu waxay isku dareen.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hore waxa ay u sheegtay inay dadaal xooggan ugu jirto dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si markaasi u hantaan guud ahaan amniga dalka, waxaana ay sheegtay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee hore u sheegeen in ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay guulo waaweyn ka soo hooyeen howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo laga fuliyey qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya sida labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe.
Ciidankan isna waxa ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay shaqsigii ka dambeeyey qaraxii lagu dilay xogiyihii gobolka Banaadir. Howlgal ciidanka ay sameeyeen ayaana macluumaadkaas lagu soo bandhigay. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa dhamaystiraya warkan.
Howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada NISA ayaa xalay lagu soo qabtay sargaal la sheegay inuu ka mid ahaa howl fuliyaasha Al-Shabaab u qaabilsan magaalada Muqdisho. Sida wararku ay sheegayaan, howlgalkaani oo ay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee NISA ayaa xalay ka dhacay guri ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Muuqaal lasoo dhigay barta Twitter-ka ee NISA ayaa muujinayay aalado isugu jiraahi fiilooyin, bateriyaal dabdhaliyaal ah iyo laabtoobyo oo loo adeegsaday sameynta qaraxa sameynta waxyaabaha qarxa. NISA ayaa sheegtay in ninka lasoo qabtay oo ka qayb ahaa qaraxii lagu dilay xogayihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Amiin, kaasi oo axadii lasoo dhaafay waxyaabaha qarxaahi loogu xiray gaarigiisana uu ku geeriyooday. Lama shaacinin magaca shaqsiga lasoo qabtay, hase ahaatee howlgalkaani ayaa qayb ka ahaa howlgallo muddooyinkii ugu dambeeyey NISA ay ka waday magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda, laguna soo qabtay xubno dhowr ah kuwaasi oo ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, sida ay sheegtay NISA.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahirna waxa uu sheegay in kowda waa 9-ka bisha soo socota ee Sebtembar la gudageli doono dhageysiga dacwadda ayna noqon doonto wareegii ugu dambeeyay. Axmed Cali Daahir waxa uu sheegay in maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ay bilaabi doonto 9-ka bisha soo socota ee Sebtembar dhageysiga wareega koowaad ee dacwadda badda ee labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xeraalyaha qaranka in dowladda Soomaaliya rajo badan ay ka qabto ku guuleysiga dacwadda oo ay Kenya kusoo xadgudubtay biyaha Soomaaliya.
9-ka bisha Sebtembar soo socota waxaa noo yaalla kayskii weynaa oo dacwadda badda. Am glad inuu Yuusuf Garaad fadhiyo oo doodii hore nala joogay, tanna waan rajeynaynaa inaa nala joogtid marka, because wax badan ayuu ka ogyahay. 9-ka bisha Sebtembar insha Allahu waxaa dhacaya doodii ugu dambeysay. 4 maalmood, 2 maalinna Soomaaliya iskale, 2 maalinna Kenya iskale, maalin dhexana waa firaaq. 13-ka bisha inaga soo gabagaboobaysaa, kadibna waxaa loo dirayaa xukun. This is the final stage waay. Marka xukun baa loo dirayaa markaa wixii ka dambeeya. Ma idin iyo jebinaya, laakiin waxaa ogaataan mindidiina lagu gowrici lahaa gacanteena waa ka baxday. Judges baan u dhiibanay, Kenyana judgeskaasa u dhiibatay. Ciddii lagu gowracaba gacanteena kuma jirto. 15 garsoore oo halkaas soo fadhiya ayaa xukminaya, iyaga go'aanka gaaraya. Ma aha appealna ma leh, period. Wax racfaan oo ay leedahayna ma laha. Waa u bareernay runtii, go'aankeedana waa qaadanay, geesinimadeedana waa yeelanay, because waxa aan aaminsannahay dartood, waxaan aaminsannahay inay tahay.
Dacwadda la xiriirta muranka dhanka xuduudda ee badda ee soo jiitamaysa in ka badan 10kii sane ee ugu dambeysay ayaa dowladii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Julaay 2016 kii maxkamadda ICJ geysay kiiska ka dhanka ah Kenya ee dooneysay in wadahadal hoose lagu xaliyo arrintan. Hase yeeshee dowladda xilliga ayaa ka biyo diiday. Ugu dambeynna waxaa la filayaa in 9-ka bishan ee soo socota Sebtembar in wareega ugu dambeeya maxkamadda la gudagalo.
Madaxweynaha Somaliland iyo qaar kamid ah golihiisa wasiiradana waxa ay tageen meelaha uu roobkii ka da'ay Hargeysa daadadkii ka dhashay oo saameyn badan ku yeeshay dadka ku nool magaalada, sababna u noqday khasaaro dhimasho ah iyo weliba dhaawac oo dad badan uu soo gaaray, kuwana ay guryahooda halka ay ku waayeen. Cali Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taliyayaasha ciidamada booliska, dab-demiska, ilaalada madaxtooyada iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa xalay kormeer ku sameeyey khasaaraha uu geystay roob lixaad leh oo ka da'ay shalay galab magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Waxaana madaxweynaha warbixin ka siiyey khasaaraha roobku geystay mas'uuliyiintii ku howlnaa gurmadka iyo samata bixin dadkii uu waxyeeleeyey roobka. Waxaana madaxweynaha kormeer uu ku tagay isbitaalka guud ee Hargeysa. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha shacabka Somaliland si toos ugula hadlay telefishinka ku hadla afka maamulka Somaliland, waxaana madaxweynaha uu xusay in 18 qof ay ku dhaawacmeen, saddex ruuxna ay ku geeriyoodeen daadadka roobka. Waxa uu sheegay in roobka uu khasaare lixaad leh geystay, welina lagu guda jiro gurmadka iyo baadigoobka waxyeelada roobka dadkaasi uu geystay.
Waxaa magaalada Hargeysa iyo agaarkeeda ka da'ay roob weyn oo nimcada Ilaahay ah, nimco waliba nusqaanteeda way leedahay. Roobkaasi wuxuu lahaa dabayl xooggan oo ka horreysay, dhibaatooyin buu geystay. Dadka dhintay waa saddex, Ilaahay ha u naxariisto. Qaran ahaan tacsi baynu u diraynaa dadkaa dhintay, qoysaskoodii, ehelkoodii iyo qaranka waa ka tacsideynaynaa. Iyagana Ilaahay ha geeyo jannadii Firdowsa. Shahiidka iyo dadka daadku qaada iyo dadka sidan oo kale ama qarraqma dhibaatada ku dhacdana waxaa wadaadadu inoo sheegeen inay ehlu janno yihiin. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Dhaawacuna waa 18. Ilaahay mahaddii dhaawaca badankoodu waa ladan yihiin. Waxa iminka kooma ku jiraa ma jiro. Laba qof baa u daraa, iyagana iminka waa hadlayaan oo koomada waa ka baxeen. Dhibaatooyinka gaadiid leh